Soomaali waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Markii qarankeenii burburay, dowladdeennii ay burburtay, Soomaalidii qaar way saaqideen oo halkiibay dhiiqa dhex fadhiyaan, qaarna waxbay noqdeen oo meel bay istaageen oo way guulaysteen, qaarna kuwii guulaystay bay ka xun yihiin oy rabaan inay burburiyaan, xasadnimo ayay la joogaan. Saasay Soomaali u kala qaybsantay. Marka anigu kuwii guulaystay baan u tegay, kuwii guulaystay ee dalkoodii dhisay, ee dadkoodii hogaamiyey, ee qaran Soomaaliyeed sameeyey, ee calankii Soomaaliyeed iyo calankii Puntland iyo calankii Khaatumo kor u taagay, kuwaasaan booqasho ugu tegay. Marka dad aad meel booqanayso amba tagayso, had iyo jeer ninka guulaystay ee wax noqday ayaa loo tagaa oo lasoo salaamaa. Ka saaqiday, ardayga saaqiday een waxba baran, cidi uma tagto. Markaa dadkii wax bartay ee dowladda noqday ee horumarka sameeyey ee geniuska ahaa ee talentka ahaa baan u tegay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan madaxweynahoogii shalay kulannay, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, inaan kulannay oo si fiican uu qasriga madaxtooyada igu soo dhaweeyey. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay guusha iyo horumarka iyo dowladnimada iyo maamulka constructiveka ah ee dhisteen ayaan ku faraxsanahay, iyo magacii Soomaaliyeed oo gacanta ku hayaan. Marka had iyo jeer ninka guulaysta ayaa wax lagu darsadaa, ee kan laga guul daraysta ee meesha dhiiqada fadhiya waxba lama weydiiyo. Nin baan arkay beri halkan ka hadlay oo yidhi Hawiya ayaa guulaystay, annagaa guulaysanaan lahaa Sanbaloolshe. Marka guusha isku si uma naqaano, definitionkeedu malaha si qalada u sheegayaa. Haddaad guulaysatay, dowladdii Soomaaliya markay duntay ee qarankeenni dumay eed awoodda heshay, ma ahayn inaad dalka boobtaan oo daaqadaha fujisataan oo albaabada fujisataan. Ninka guulaystay waa ninka dhulkii hagaaja. Siyaad Barre dalka wuxuu ka tegay iyadoo dabku shaqaynayo oo telefoonku shaqaynayo oo baananki furan yihiin oo lacagtii shaqaynayso oo wadooyinka shaqaynay, wax walba shaqaynayaan ayuu ka tegay. Laakiin kuwii uu kaga tegay ayaa boobay oo waxaa loo abaabiyey warqadihii iyo daaqadihii iyo albaabadihii iyo jiingadihiiba furtay. Marka ninkaas sidaas sameeyey ma guulaysana, waa guul daraystay. Waxaad guulaysan lahayd adigoo nidaamka iyo kala dambaynta sameeya oo dowlad dhisa oo nidaam sameeya oona wax revenge samayn ayaad guulaysan lahayd. Laakiin waad saaqideen, idinku maydaan guulaysan. Waxaa guulaystay kuwa kaa tegey ee meeshii sidaa aad u burburisay kaaga tegay, ee iyagu dowladda samaystay, ee maamulka samaystay, ee madaxda samaystay, ee dhulkoodii dhisay, ee kaabayaashii dhaqaalaha dhisay, ee waddooyin samaystay. Kuwa weeye kuwa guulaystay. Adiguna weli dhiiqadii baad dhex fadhidaa. Marka guushu ma aha inaad dhiiqadii weli dhex fadhido ood wixii dalku lahaayeen, ummaddu lahaayeen, wixii hadhay aad boobayso, dhulkii iibsanayso. Guushu ma aha in markab bariisa oo ciidamada loo sida inaad markabkii oo dhan iibiso. Maaha guushu sidaas. Ee qalad baad iyaad fahantay. Guushu sida maaha. Waxaad u baahan tahay in lagu sheego guusha iyo guuldarrada in lagu sheego. Ninka guulaystay waa Paul Kagame ninka la yidhaahdo, ee dadkiisii oo islaayay madaxweyne noqday, oo dadkiisii oo victim ah wixii oo dhan walaal ka dhigay, ee dalkiina dhisay. Wataa guushu. Laakiin tii Xamar ka dhacday guul ma ahayn, guuldarray ahayd, waana lagaga tegay, welina dhiiqadii baa dhex fadhida. Laakiin ninka guulaystay waa Puntland iyo reerka Daaroodka leedhaa ee dalkii kaaga tegay, ee dal dhistay, ee dhulkoodii qurxiyey, ee dowlad samaystay. Kuwa wey kuwa guulaystay. Marka anuu kuwii guulaystay baan u tegay, oo ninka guulaystay baa wax lagu darsadaa. Kan isagu xasadka ah eena guulaysanaya halkii fadhiya ee kan guulaystay ka xun waa kuwan Somaliland la ydhaha yaa sidaas, waa kuwa Soomaali bay kusoo duulayaan. Waxaan xasuustaa kelmad ay tidhi gabadh la yidhaahdo Ilhaan oo Maraykanka xildhibaanka. Waxay tidhi Soomaali maaha, waayo markay aragtay waxaanay samaynayaan iyo siday u dhaqmayaan bay istidhi Soomaali maaha. Dad Soomaaliya oo Soomaali duqaynaya, hooyo Soomaaliyeed dilaya oo ummad Soomaaliyeed dhibaataynaya, waxay tidhi Soomaali maaha. Way sheegtaan. Marka waa xasadnimo waxaa u geynaysa, waa maamul cuqdad iyo xumaan iyo caabuq iyo Soomaali nacaybu ka buuxsamay. Saa daraaddeed waxay ka xun yihiin dadkani guusha ay gaadheen. Waxay u duqaynayaan, u dhibaataynayaan, waa dadkani guusha ay gaadheen ayay ka xun yihiin, waayo ma gaadhi karayaan iyagu. Halkii qaranka kaga dumay ayay weli joogaan. Hal wadaa iyo dhakhtar ma samaysan, dhakhtar qura ma samaysan. Wixii wadda qaranka uu ka tegay, wixii uu ka tegay qarankii ayay iibinayaan. Waddo kuma darsan weli, waxay ku darsadeen ma jirto. Halkan aan joogana caasimad weeyaan oo wax walba waa la dhisaya.
Oo waxa kaabayaashii dhaqaalaha ayaa meel walba dhisan, iyaguse ma samayn karayaan. Markaa siyaasadda iyo inaad wax hogaamiso iyo dowladnimadu waa talent, waxa loo dhasho weeyaan. Laakiin idinku waa cuqdad baad idin haysa, cuqdad baad u dhalateen, waa cuqdadun waxa idin haysa. Ciidankiinni halkii u yimidana anigu waan soo arkay, Tukaraqna waan arkay, Gooja Caddana waan tegey. Ciidankiinu dhulkay deganaayeen baca ayay isticmaalayeen, bac bay ku xaarayeen. Iminkana ciidankii bacaha ku xaarayeen baad soo wadaan oo dhulkoo dhan wada bacba yaa taalla. Meesha anigaa tegay, layga warrami maayo. Ciidankii bacda ku xaarayay baad soo wadaan oo habeenkii dabadda uma baxayna, way baqayeen. Markaasay baca isticmaalayeen, meeshoo dhanba bac baa taalla, kii baad soo wadaan. Habeen dhaarna waxaad tidhahdaan waan dagaalamaynaayo, qaranka iyagii baa dagaalamayo, ciidaman xuduud baan soo qabsanaynaa. Xuduud wax laydhaa oo idinka maqani ma jirto. Xuduuduhu waxa weeyaan tribal borders, waa xuduud qabaa'il, reer walbana halkiisii ayuu degan yahay. Laakiin idink kuwiina, kuwa idinka liiti waa kuwa idinka idinku hoos nool ee Ciise iyo Samaroone maalin midkaa rabtaan aad dilaysaan wey. Kuwa idinka liitaa waa kuwaa wey, kuwaasaa idinka liita. Idinku qabiil baad iskugu tagteen, horumar ma samaynaysaan, laakiin qabyaalad baad samaynaysaan. Waxaad tidhahdaan maamul baan samaynay, calanka annagaa leh, dowladnimada annagaa leh, lacagta annagaa leh, dhaqaalahana annagaa leh, dhulkana annagaa leh, dadkana annagaa leh. Ninkaanan calanka yagaa iyo Somaliland ogolowno dhulka ka guur, waka waa halkaad joogtaan, waa halkaa guur. Markaa nina dhulkiisa ka guuri maaye, dagaal baad ku qasbaysaan, waa inuu dagaalamaa. Nina dhulkii isagu lahaa ka guuri maayo, laakiin wuu ku dagaalami. Amba dee sidaa maanta aad u haysataane reengaha u yihiin bay u ahaanayaan, laakiin nina meeshiisa ka guuri maayo. Amba dhowr qof oo sida Daahir Rayaale oo kale ah, kii Daahir Rayaale ilaa 1000 malyuun dollar baan sidaa, malyuunka dollar waxaa lagu dhisayaa bibito ilaa lugayaan ku dhisaya. Waxaasoo midhan bay de isticmaalayaan. Ciisahana oo Ciisow, innaga reerkani de waxay nagu yihiin parasite, waa inaan iska dhibaynaa innagiyo Gadabuursuguba, inaan isdhibaynaa laynoo qaato. Waayo xoolaha markay cayayaanku galo uu ku dul noolaado way dhintaan. Markaa dhib bay u baahan yihin in layna dhibeeyo, waayo xataa halkii xataa waddankeennii aan lahayn bay inagu dul haystaan. Marka reerkani waa inaan horta inagu iska dhibaynaa, macnihii iska baabiinaa, oon gacanteenna ka saarnaa dhibaatadan ay nagu hayaan. Waan iska saari karaynaa. Shalay nin Ciisey ku dileen Lowyacaddo, maalintii hore mid bay ku dileen Gadabuursiya, sidaasunbay idin laynayaan. Haddaydaan damqanayn oona dabayshii Laascaanood ku heshay ayna idin helayn, xanuunkaasaad qabaysaan. Adduunyadana ninka ugu nasiib xun Falastiin waxaa ka daran ninka Isaaq haysto ee uu addoonsanayo, inuu waxba u ogolayn, wax walba iyagaa leh. Dalkiina waad leedahay, wax alla waxay kuu ogolyihiin haba yaraatee ma jirto. Lacagta iyagaa leh, wasiiradu waa iyaga, dhaqaalaha iyagaa leh, calanka iyagaa leh, dowladdana annagaa samaynay, dadkana annagaa leh bay taagan yihiin maanta. Haddaad tidhaahdo sidan ma ogoline ka guur baa kuu taalla, iskaga guur, haddii kale way kugu soo duulayaan. Oo iminka Boorama hablo badan baa u xidhan, qaarna way soo qabteenoo waaba Alqaacida yidhaahdeen. Waxa wax ummadda Soomaaliyeed baabiiyey meel walba joogana waa iyaga. Alqaacide iyo baashii qolada Shabaab waxba iyaga ayay ka yimaadeen oo ku abtirsadaan. Marka waxa weeyaan labadan reer ee Ciise iyo Samaroon waxaa laydinka rabaa inaad ka hoos baxdaan cadowgani. Cadow baa idin haysta. Waddadii keliya ahayd eed isticmaali lahayd, kaabaha dhaqaalaha idin ahaan lahayd ee Jabuuti ka iman lahayd, waxay dhahaan waa Soomaali oo Soomaali baa necebna. Berberana 6 malyuun baa lagu siiyey oo Soomaaliya ay siisay, ma diidin. Laakiin waddada Saylac, Jabuuti iyo Boorama isku xidhaysa waa waxay odhanayaan waa Soomaaliya oo Soomaaliya maxaa naga dhexeeya Soomaaliya, walaalaha iyo annagu Soomaaliya. Marka dadkani naf iyo nololtoona idinima ogolee, amba ku hoos noolaada oo sidaa ha idin addoonsadaan, amba dee ka hoos baxa. Weliba Ciisow idinku siyaada ayay idinku tahay. Jabuuti baad u dhiibteen ood ku wareejiseen. Waxaa gaadhay wakhtigii reerkani meesha laga saari lahaa ee laga faraxlan lahaa dhibaatada ay dadkeenna ku hayaan, ee reerkii aan wada nooleyna Samaroonka ku hayaan, ee ummaddii Soomaaliyeed ku hayaan, ee qofka Soomaaliga meesha lagu ihaaneeyo ee lagu dhibaateeyaa waa Hargeysa, ee qofka Soomaali baa tahay darteed loogu ihaaneeyo ee lagu dulmo ee lagu xidhayo ee lagu dulaysanayo waa Hargeysa. Mararka qaarkood waxay odhanaysaa reerkani Soomaali maahayna, Soomaalida way sheegtaa sida Ilhaan sheegto kale, sida Ilhaan oo kale. Marka kolleyba hadalkaygu intan kuma koobnaanaya, waan ka hadli doonaa. Ee aad iyo aad waxaan u salaamayaa dadkii aan u imiday, dadkii guulaystay, Soomaali kuwii guulaystay, Ee guusha gaadhay, dhulkoogii iyo dhul iyo ciiddoodii iyo calankoodiiba dhisay, ee maamulkoodii dhisay, ee qurxiyey, ee yani constructive wax dhiska ah, ee constructive ah, een ahayn sidaa kuwa Hargeysa iyo kuwa Xamar ee dhulkii baabiinaya. Iyagu waa destructive. Hargeysa waxay iibsanayaan dhulkii dowladdu lahayd bay iibsanayaan, waa destructive. Xamarna waa saasoo kale. Waa niga arkay ninkii hadlayay Sanbaloolshana waa kii annagaa guulaysan. Guushana dee malaha wax kale u yaqaanaa waanu garan, ee wuxuu u baahan yahay in loo sheego cidda guulaysatay cidday tahay. Ninka guulaysto waa nin dadkiisii iyo dalkiisii iyo ciiddiisii calankiisiiba hagaajiyey oo nidaamiyey baa la yidhaha uu guulaystay. Ee maaha nin baabiinaya oo dadkii dilaya oo dulmaaya oo dhulkii xadaya oo wixii dalka soo galana iibsanaya oo raashinkii ciidanka iibsanaya. Raashin ciidankii bacay siteen shalay, markuu Farmaajo joogana boorsooyin bay xidhnaayeen. Waa taa. Marka guusha si qalad ayay u tilmaameene, guushu waxay taallaa Puntland bay taallaa. Dad guulaystay waa dadka Puntland ku nool, waa reerka Daaroodka la ydhaha maamuladoodu, kuwaas wey kuwa guulaystay. Laakiin idinku waad guuldaraysateen. Kuwan Hargeysa joogana xasad iyo xumaan iyo cuqdad iyo caabuq ay Soomaali u qabaan unbaa haysa, laakiin waa la soo afjaray haddii Alla idhaahdo. Annaga Jabuuti nala joogi maayaan, haba yaraatay joogi maayaan. Waan iska dhibaynaynaa. Xooluhu markay dhibaatoodaan waa la dhibeeyaa si ay u caafimaadaan. Marka reerkaa weliba Habarawa la idhaahdo, qasab waxaa nagu ah inaan iska dhibayno oo waxay gacanta ku hay inaan halkay ka yimaadeen ku celinno. Dhul aynay nala lahayn oo dowlad aynay nala lahayn bay qayb ka yihiin, Soomaalina way necab yihiin. Inaan idhaahno wakhtigiinii wuu dhammaaday. Dowlad Soomaali, Soomaalinimo haddeedan ogolayn, annagu Soomaali baa nahay, nooga baxay dhulkayga inaan idhaahdo ayaan ku qasbannahay.